New Vision waxay ka mid tahay shirkadaha casriga ee keena alaabyada teknolojiyadda dunidu maanta ay isticmaasho kuwii ugu dambeeyey. Cabdiweli, bal nooga warran adeegyada iyo waxyaalaha aa halkan kusoo bandhigaysaan maanta.
Yaasiin walaal, waa mahadsan tahay. Marka hore kusoo dhaweynayaa. Mar labaadka aad baan ugu faraxsannahay ka New Vision ahaan inaan qayb ka nahay barnaamijkan abaabulkeeda ama initiativekeeda ay leedahay Bangiga Amal. Runtii waxaan odhan karaa waa barnaamij ka dib dhacay oo haddana waqtigiisii yimid waa la odhan karaa, maadaama aynu ognahay adduunka in loo wareegaya marba marka dambeysa digitalizationka. Sidaas si lamid aynu la soconno dhaqaalaha iyo levelka dadkeena ardayda waxbarata. Marka runtii waa barnaamij fududeynaya ardaygii in computer uu gadan karo isagoo si yar aan la dareemin oo lacagtii uu isaga bixinayo. Marka runtii aad baan ugu faraxsannahay inaan qayb ka nahay. New Vision mar walba qayb bay ka ahayd dhiirigelinta waxbarashada. Sidaad la socotid, New Vision sanad walba ardayda Puntland ugu dadaalno inaan ardayda u keeno kombiyuutarro runtii ay awoodi karaan, iyadoo mar kasta aan tayadii aan la ilaawin. Marka waan kusoo dhaweynaya, aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Aad u mahadsan.